Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dulmiga wuxuu noqday shay iska caada ah ayuu noqday, ama shay lagu faana ayuu noqday. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan ku tilmaamo faa'iidada iyo dhibaatada laga dhaxla dulmiga ayaan rabaa inaan markaasi aan wax ka mida tilmaamo. Qisadatan waa qiso dhab ah, dadkii ay ku dhacday ayaa noo sheegay qisadatan. Maalin maalmaha ka mid ah ee jimco ay tahay ayaa khadiibkii khudbada wuxuu ka hadlay khudbo ku saabsan dulmiga iyo dhibaatada ay leedahay. Dadkii mustamiciinta ahaa oo khudbada shiiqa dhegaysanayay ayaa waxaa ka mid ahaa nin cuuryaan ah oo ku fadhiyo gaariyaha markaasi cuuryaamiinta ku fadhiyo ayaa ka mid ahaa dadkaas. Ninkaasi oo markii khudbada ay bilaabatay iyo taytalkay khudbada ay ku saabsan tahay markuu uu maqlay uu idin iscelin kari waayey, wuxuu ooyabo. Salaadii ayaa la galay. Salaada marka laga baxay oo markaasi khadiibkii soo baxay ayuu ka daba imaaday, u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ilaah baan kugu dhaarshaye, Ilaah baan kugu dhaarshaye, walaal, ina keen, bal soo bax." Khadiibkii wuu soo raacay, gurigiisuu keenay. Waxa uu ka furay iridda, waxa uu tusiyey gaari oo guriga dhex yaalo. Wuxuu u yeeray kursi, kursigii markaasi loo dhigay imaamkii, sheeqii waa u fariistay khadiibkii. Ninkiina wuxuu gudagalay inuu marka sheekadii ka sheekeeyo. Wuxuu yidhi, "Shiiqow, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, xoogna leh. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan soo qaatay hubkeygii ama qorigeygii ayaa gacanta ku soo qaatay. Waxaan markaasi soo istaagay meel ayaan istaagay. Waxaa isoo maray gaari guduudan ayaa isoo maray, oo gaariga waxaa saaran nin dhalinyaro ah iyo habeeneydiisii ayaa gaariga saaran. Qorigii ayaan ku qabtay, waxaan dhahay, 'Istaaga.' Way istaageen. Markaasaa waxaan ku dhahay, 'Ka soo dega gaariga.' Way ka soo degeen. Markaas waa baarbaartay, wixii aan ka helana waa ka qaatay. Waxaana ogaaday inay tahay gabadhaasi gabarh xaamilo ah, oo ninka wuxuu ula socday cusbitaal ayuu ula cararayay, cusbitaal ayuu ula cararayay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, 'Labadiinaba soo maahan, iska baxa, gaariga furihiisana isii, iskana baxa.' Hooyadii iyo ninkii wayba iska ooyeenoo waxay dhaheen, hooyadii hadalka bilowdo, gabadhii bilowdo, waxay tiri, 'Ilaahay ha kugu riday,' dhahday, 'xibnahaaga Allaha kaa qaado, shalalna Allaha kugu riday,' tiri, 'awooddana Allaha kaa qaado, maxaasaa noo yeeshay?' Warkoodaba dheg jalaq uma siinine, gaarigiina markaasi furaha ayaan ku rogay, waan iska soo dhaqaajiyey. Wallaahi ma daadaahin. Marka ay ducadaasi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sheeganaysay dhibaatada aan ku sameeyey, maba daadaahinba. Muddo bil ka bacdi waxaan galay shil, waxaan beelay xibnahaygii meesha ugu muhiimsaneed, qaarka dambe ayaan beelay. Hal lii towba yaa sheekh? Tooba ma leeyahay? Ilaahay miga tooba aqbalayaa? Ninka noocaas sameeyey ayaan ahay." Shiiqii wuu farxay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahay baa mahad iska leh ku waafajiyey toobada, Rabbi ayaa mahad iska leh." Ninkii ayaa yidhi, isagoo weli oynayo, wuxuu ku yidhi, "Yaa shiiqow, halkee baan kala xidhiiraa ciddii xoolahaan lahayd? Xoolahoodii ayaan siin lahaa. Maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro." Imaamkii ayaa qoslay, wuu farxay, wuxuu ku yidhi, "Gaariga taargadaan leh waan garanayaa ciddii leh ee bal ii kaadi." Teleefoonku gacanta ku qabtay, wuxuu wacay ninkii gaariga lahaa ayuu wacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Soo hebel soo maahan?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Soo gaari hadda kor soo lagaama dhicin?" "Haa." "Gaarigaasi ayaan kuu hayaa, iyo ninkii habeenkii idin dhacayo tuugga ahaa oo dhibaatadii nigu samaynayey na waa haayaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aan kugu weydiisanayaa, miskiinkii ducadiinnii iyo habaarkiinnii ayaa haleelay, iska cafiye, xoolihiinnina waa kan." Waxaa loo markaasi ciddii way imaadeen, waa loo duceeyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkii waa ka fiidi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin ayaa dambayso oo runtii la arki doono. Marka Ilaahay haafilka ma ahan qofka daalimka dulmiga samaynayo.
عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال؟ وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام.